Cayayaankii markaa nagu soo kaceen berigi hore aynu naqanay baraha bulshada oo weliba gudaheenna, kuwa gudaheenna ina dhibaya, ka kale ina dhibi maayo. Marka waxa weeyaan ha cadhoonina, dhiiggu yaanu inagu kicin, laakiin fiiro dheer u lahaada. Waan ka baxa.
Walba dee narrative inay yimaado imika waa la sugayey. Waa labadii dalcadood aan sheegayey. Dalcaddii weli kamaynu bixin, intii gudaheenna ayaynaan weli ka bixin ilaa berito, ilaa khamiistana, ilaa jimcana. Waxaa la sugayaa dee inay nimankii awalba mimbarada fuuli jiray ay soo fulaan, halka ay naga soo shiidaan. Laakiin maanta cid aynu uga baahannahay ma jirto. Dalkeennuna maanta uu hirgalay, dowlad buuxda baynu nahay dhinac walba. Inta bishan ka hadhayna oo imanayaan wax alaali wixii aynu wax iskaga difaaci jirnay, xitaa kuwa aynugu kuuqinayaane Xuutiyiinta ay leeyihin Xuutiyiin baad soo weeraraysaa, wax alaali waxaynu iskaga celinaynay. Haddii 15-ka bishan ay dhammaato oo 30-ka bisha la gaadho, wax walba waynu haysanaa. Waxaynu cid uga baahanay ma jirto, waa isdifaacaynaa. Difaacu uu inoo xidhan yahay ciriga dhulba, marka cid looga baqayaa ma jirto. Iyaguna ha iska hadlaan, wixii hadlayaa ha iska hadlaan. Kuwa gudaha joogana, awalba dowladdu saddex dowladood baa hedes ku jiro. Mid waa laga takhallusiyey, mid baa weli firfirta haysa, taana waa laga saari doonaa. Madaxweynaha inta ku hadhay wuu iska saari doonaa. Maalin walba qoluu ku baraarugayaa oo maalin walba qoluu sii ayuu riixayaa, oo markii hore halkii ay u joogeen ayuu ka bedelaa. Ninkana wuxuu ciyaaraa waxaynaan aqoon buu ciyaaraa, oo aynaan awal aqoono. Ninba nin buu daba dhigay. Berigi hore waxaa mayna aqoon moogta. Wasiir wasiir ilaalinaya, wasiir ku-xigeen wasiir ku-xigeen ilaalinaya, waxyaalo badan oo aynaan aqoon baa imika soo baxay. Yaa agaasimo agaasimo ilaalinaya. Markaa dhinac marka laga eego waxaynu oran jirnay waa wax xun baynu oran jirnay, laakiin iminka marka dhinac laga eegay waxay noqotay wax wanaagsan oo u wanaagsan arrimihiisa ayay noqotay. Waayo markii hore waxyaalo badan oo uu xambaarsanaabaa dhinac walba kaga imanayey, oo cid walba uu soo xambaartay, oo dowlado badan baa berigii maalgeliyey, oo lacago badan buu qaatay. Beriguu lahaa madaxweynaan ahay, musharax baan ahay, ee uu dee dhinac walba u ridayey. Wixii oo dhan markii ugu dambaysay iminka uu ka faramaroojistay. Wuxuu ka baxay Turkigii, Gadar buu ka baxay. Gadar maalintii ugu dambaysay uu tago waxaa loo soo bandhigay inuu Soomaaliya ay wada hadlaan. Waa yahay buu yidhi, nacaawiya waxoogaa yaroo caawimaadaa la soo siiyey. Dee waa ka leexday, waa kuwii lahaa waxaanaan isu ogeyn buu ayuu ku dhaqaaqay. Marka cid walba wuu ka buuxsaday, deetana uu iskaga tegey. Turkiga imika uu yaabsan yahay, Turkiga lacag badan buu ka qaatay, haddana wuu iskaa iskaga leexday. Jabuuti cid walba intuu marka hore oo berigii is lahaa ismuuna lahayn dee Muusaad intaad Muuse uu kursiga kaaga dego ayaad madaxweyne noqonaysaa, weligii niyadda muu gelin Ciro. Yaa marka la weydiiyo, yaa habeen dhowto qaar la joogay ay la kaftamayeen ay weydiinayeen, wuxuu lahaa weliga ismaan lahayn in madaxweynaad ka noqonaysaa, Muusa kaaga tegaya kursiga, niyadda maan gelin buu yidhi. Laakiin waxaan islahaa meel allaaliya meeshii ay kula gashaba yaa ilaa aad kursiga helaysid. Xitaa qolyahan iminka meeshan ban qiyaame iyagaa marka hore aasaasay, laakiin ismay lahayn saasay u fogaanayaan. Yaa waxyaalaha riilka iminka soo baxay weeyaan, waxyaalaha soo baxay weeyaan, yaa sheekooyinka iminka soo baxaya ka mid tahay. Yaa markaa odaygu wax badan buu marka hore jiitay, tanaaqduuq badan buu isku xidhay, silsilad badan buu xidhay. Dee wixii baa iminka qaarba meel kaga qarxayaan, laakiin waa nin wuxuu noqday nin adagoo u istifaacayoo. Dee bal ninka doonaya inuu wasiir ay noqdaan ka warran. Bal Liibaan baa doonaya wasiir inuu inoo noqdo oo uu madaxtooyada inoo fadhiisto. Bal kuwa kale ee la midkaabaa doonaya inay madax noqdaan ee ka liita. Marka waxaasoo dhan didiyaba imka meelaha ka qaylinayaan, nin walba leeyahay Somaliland baa caynkaas, Ciraa caynkaas, diintii baa caynkaas, Qudus baa caynkaa geeyey. Maxaa ka galay? Waxaynaan shaqo ku lahayn ayay ka hadlayaan. Marka Intaa imika way arkaan oo way intaas way intaa indhahooda ayay ku arkeen. Laakiin heshiisyadii imika bishii dhoweyd ee May markuu inaga maqnaa heshiisyadii lasoo galay ayaa imika iyaguna dhammaada oo wiigga soo socda insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo oo aanu waaga waraaba cunin bay oran jireen salaamuhu. Intaanu waaga waraaba cunin ayaan waxaa samaynayaa ayaa la oran jiray berigii hore moogta. Marka insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiyo, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha inagu gaarsiiyo, Ilaahay kadabaha inooga dhigo dalkeenna oo ay dhinac walba uu ka yahay barwaaqo, aqoonsigu uu taam yahay. Qaar baa ka oranaya aqoonsi ma haysataan. Anigu waxaaba igu filan baa qoladaa imika qura in la joogno, cid kale ugama baahniba, waayo waa dal Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa fadhiya, waa dal awood leh, waa dal nuclear haysta oo Carabtoo dhan ay ka miisaan culus iyo Afrika haddii la saaro waxooda oo dhan miisaan iyo iyaga oo qura haddii miisaanka la saaro iyadaa ka culus. Marka iyadoo quraaba aniga iga badan haddii ay siday tahay inoogu socoto oo hawsha inoo hirgasho oo baanankaa imika laga wada hadlaya inoo furmaan, qaybtaa dhaqaalaha innaga inagu daran, haddii dhaqaalahaas inaloo furo, baananka inaloo furo, intaasaa innaga ina dhibaysa, iyo ciidanka militariga oo laynoo dhiso oo awoodda militariga aynu ay yimaadaan wax walba bes intaasaynu baahanay, wax kale aynu baahanay ma jirto. Aqoonsiga haddaynu intaa helno inta kalena wuu iska imanaysaa. Markaa waan idinku raagay, bal ku socda insha Allah.
Waad mahadsantay Khadrow. Ku socda bisinka iyo cawo iyo mise Cabdiraxmaan baan siiya. War Cabdiraxmaan, ma joogtaa?
War waan joogaaye, waxaan weydiiyey de waxa weeyaan madaxweynuhu markuu soo noqdo, inkastoo niyo madaxweynuhu si yaroo dhuuban u soo noqdo, laakiin waxaan rabay markan iyadoo securitygana la adkeenayo shucuurta dadkeenna si kor loogu qaado in la dibadda si fiican ma garanaysa oo cadowgana iyo ma garanaysa dee waddankii ictiraafin loo tuso oo ma garanaysaa dee jawaab la bixiyo waafiya miyaan ahayn? Ma maqlaysaan? Hello?
Aa, waan ku maqlaynaa.
Jawaab waa eg soo dhaweyntan ugama jeedo madaxweynaha la soo dhaweeyo. Waxaan ka rabaa arrinkan dee dhacay iyo in la Burcay iyo Hargeysa iyo meel walba dee ma garanaysaa maalintaa madaxweynuhu soo noqdo inagoo u jawaabayna dee cadowgeenna oo dhan meel kastaa jooge dhulka dee ma garanaysaa la gilgilo. Ka warrama.
Kolley taas way imanaysaa, waa lasoo dhaweynayaa oo muud yar muud galo. Kolley way dhacaysaa earo muud gal mee kolley uu dhacay, kolley way dhacaysaa in mudaharaadkaasi waa lasoo dhaweynayaa. Maalinta hore aqoonsiga waad arkaysay, xalayta waad arkaysay khudbadiisii leef baa looga daawanayay in Hargeysa.
Haa, odaygii waxbaa kusoo yar kordhay maya Khadar. Waree aanu soo noqodee, waad dhacday muudhkaad malaagelaysay.
Waar muurgal baaban isroollife baa la geli gaaray iska aamu.
Haa, anaa ku saaraye. Haa, wakaas.
May, wuu hadlayaa ee ha saarin, wuu hadlayay.
Haa, okay.
Ma waan dhamaysta walaale, ku soco Khadarow.
Amay Khadar waa malacyaalkii baa usoo galay. Arrinkii saldhigana madaxweynuhu wuu ka jawaabay moogta ya.
Waraysi dheer baa ayuu le ayaa 24 News ay la yeelatay. Waraysi baa soo socdaa iminka, waa teelteel baa loo soo deynayaa isagoo dhan ya. Xitaa wasiirka arrimaha diba, wasiirka gaashaandhigu uu beeniyey waxa, laakiin markii dambena iminka wuxuu soo saaray war kale uu leeyahay anuu cidna war maan siinin ayuu soo saaray oo waxba cidina ima wareysan.
Sax. Maya, way soo gooyeen qaybtii uu kaga jawaabay madaxweynuhu. Miyuu jiri doonaabaa lagu yidhi inay saldhig ka samaysato Israa'iil Somaliland? Maya hadda buu ku yidhi, no now. Markaasay ku tiri futureka ama waqtiga soo socda.
"I cannot rule out," buu yidhi. Ya, oo micnaheedu noqonayo dee way dhici kartaa, ya, way dhici kartaa, laakiin hadda maaha buu yidhi. Mid kalena wuu soo baxay, warbixin aan ka dhegaystay Royal, maxaa la yidhaha, Royal 24 miyaa la yidhahaa mooya, iyadana cid lehe ay ka diyaariyeen wasiirka difaaca maruu la kulmayey madaxweynaha. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa sheegay, bay yidhaaheen, in howlgallo military oo fara badan si qarsoodiya looga fuliyey Somaliland ama looga fuliyey maahee, maxay ahayd toy dee la isticmaalay Somaliland gudaheeda, ayadoo meel laga fuliyey la garan maaye. Marka xidhiirkaasu sanado badan ayuu socday buu yidhi. Waa aragteen baan u malanaya waraysiga.
May, waan arkay, laakiin waxba kama jiraan, waa iska malaawaad.
Okay.
Inagu iminkunbay wixii ayna la wada qabsanaya imika bay muuqanayaan wixii iminka ka dambeeya ayaa si official loo arkayaa. Yaa wixii hore waxay iska ahaayeen harkay ahaayeen harka, laakiin iminka qoraxda loo soo saaraya fanka ya.
Ama undercover bay ahaa wixii hore.
Laakiin iminka wax walba ayaan arkaynaa iyagoo Berbera lagu rakayo ood arkaysaa iyo xeebaheenna. Ya, iminkaas caadi loo arkaya wax walba.
Insha Allah, insha niyo waxaan arkayo kala khadarow qoladii dahableydii oo cabanaysa oo le kiilihii dahabka ahaa 1500 cashuura lagu xukumay. Dabeedna
Waan arkay, iyagoo le waa tahriimaynaa waan arkay.
Boosaasaa laga dhoofiyaa bay yidhaaheen oo imika ka dhoofinayna, laakiin kiilaha dahabkii waa 100,000 oo iyo dheeraad weeyaane.
Haye, intayna cashuurtay diidan yihiin.
Waaba tuug.
Dalkooda intaa yara soo gelisay diidan yihiin. Marka hore bilaa cashuur ahayd moogta. Ya.
Aad iyo aad, aad iyo. Midda labaad mid yaroo soo sawiray.
Laakiin Way iska ogolaanayaan marka laga dhaco, iska ogolaanayaan.
Haa, mid yaroo soo sawiray meesha waxa bohol yar ka muuqato dushuu ka soo sawiray moogta. Meelay degan yihiinoo meel walba hog yar baa ka qodan, dhulkiiba digada kaga dhigeen. Nimanka waa in dalka laga qabtaniyo, waa in laga qabto, shirkada la siiyo, shirkada waa in la siiyo kontaraagyada.
Oo dahabka la qoranayo soo tala yidhi inadeer ciidamaabay qaar wataan ilaalinaya.
Inta imika aan weli la rajiskareyna, marka imika ay yimaadaan qoladii maalgelinaysa, markay timaado ciidanka militariga iyo ciidanka ayaa ilaalinaya. Markaa kambaniyaa la siinaya degaya, markaasaynu dee si fiican wax looga faa'iidaya, dowladda iyo shicibka iyo cid walba ay ka faa'iidaysaa. Dadkeenna bariga ee hadee goor yidhaahda galbeed baa la dhisay, waxaa innaga dani inoogu jirtaa in nimankaa ay yimaadaan kambaniyadu. Macdantoo dhami waa bari, Berbera wixii beri ka xiga ayay imanayaan macdantoo dhami. Iminka xeebtaa bariga ee buuraha bariga ee ay leeyihiin reer barigu ay mar walba yidhahdaan waddo ma laha, ayaan dhow baa waddooyin badan laga saarayaa. Nimcadu halkaasay fadhidaa. Dhinaca galbeedka reer beero iyo waxaasaa looga waxaynaya, laakiin wax alaali wixii macdana, shidaal hadday tahay, macdanta hadday tahay, waxba halkani dhinacan bay soo xigaan. Marka ayaan dhow waxay noqonaysaa meeshu meel loo baahan yahay dhinaca barigu ayay noqonaysaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Waar haya, anigu waxaan odhan lahaa yaa lama joojiyo, yaan laga qodin dahabka niyo. Dahabku dhulkii uu digadu kaga dhigayaaye ee meelo gaara, meelo loo qoondeeyey oo shirkada la siiyey mooyaane, meel walba iska qodanaya, dhulkii digada kaga dhigaya.
Marka imika dee dowladdu ay timaadee kambanidu ay yimaadaan, kambanigu de waa kambani qura meel quru degayaa moogta. Waa dadkan dee baa ayaa meel walba furaya moogtay, oo aan dee meel walba degaya oo meel walba daloolinaya. Laakiin marka kambanigu qalab yar buu sitaa sheegayaba, waxaan imika iyagu waxay ku socdaan ciriq, ciriq bay raacayaan moogta.
Ha, iyagu midda labaad sabarad bay sitaan ba, sabaraday ku qodayaan wax.
Iyo ciriq bay raacayaan.
Markaasay qaarna way ka helayaan, qaarna way ka waayaan. Laakiin iyagoo kale ma inagoo kale ma hadda hadhowta kambanigu markuu yimaado.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. War Cabdiraxmaan, maxaad haysaa? Qoladii wadani imika Ilaahay baa reer Kulmiyaa Ilaahay u diray oo muulka iska xijisteenba. Yaa reer Kulmiyaaba yaa qaranka qaadayo, yaa sariir barkimaday dheeraysan qoladii wadaniye. War Cabdiraxmaan Abdul, soo dhowow. Yaa talow mashquul ba adaygu? Mashquul baa laga
Waxaan ina weydiiyey Fahad Yaasiin waraysigan uu bixiyey ma mid cusub baa haddana?
Anigu ma arag, Khadarow, ma aragtay? Anigu ma fologareeyo Fahad Yaasiin.
Dee imika hor dhaweyd baan arkay markaan laajku soo baxay oo intaan inii soo gelin ka hor. Marka waa la soo googooyey. Marka ma mid cusub baa? Hadalladiisu inaan dhegey hore u dhegeysto kii hore oo kale, ma garanaysaa? Haddana wax cusub kii horena saanuumaan dhammaysan, ma ogtahay?
War taas
Marka hadallo hore oon maqlay oo dhegahaygaad mooday la maqlan iyo hadallo cusub baan ku arkay. Waxaan inii weydiinayaa kaas dhiyaree, ma garanaysaa, Wajeer ku dhashay, Kenya ku dhashay, soo ma ogid? Xadka Kenya ku dhashay, Soomaaliya ba shaqo kuma leh. Waxa inalooga taaglahay bal kuwaas bal ka waran. Waa ninka doonayo inuu Soomaaliya iyo Somalilandba milkuule ka noqda, ka waran ya.
Aad iyo aad iyo
Isaga oo weliba dee miskiin yara. Waa just meesha keliya ku tiirsan yahay waa sirdoonka Qadar. Halkaasuu siyaasad ka soo galay, dareer yaray siiyeen. Dabadeedna waa ninka horta Xasan Sheekh berigii hore isigaa keenay, Farmaajona isigaa keenay, iminkana Saacid buu wataa, moogta. Keligiina dee iman kari maayo oo siduu dee sigaas ka dhaadhiciye langa baaba tahay. Laakiin keligii buu iman kari lahaa hadduu maskax leeyahay, xitaa intuu rag soo saarayay. Laakiin waa ka waryar, waa ninka dhallinyaradeenna recruit gareeyey. Inaad taqaanaan mooyaane, number one waxa meesha jooga ninka inoogu dembiga inaga galay dembiga badan ayuu number one ka yahay. Ugaarsiga ku sameeyey inan kasta oo saamayn leh iyo inan kasta oo saamayn leh. Waa ninka recruit gareeya, recruitmentka u sameeya cid kasta, kuwan xitaa ma garanaysaa, Nabad iyo Nolol ninka sameeyey weeye. Twitter, Facebook, aalad kasta oo aad soo qaado. Dee Farmaajo waa kuwii uu sheegayey markay wareegsanayeen uu ku lahaa waa Facebook baynu dadka xukumi karaynaa, waa nagala soo eriyey. Laakiin ninkaas waxa weeyaan madaxiisa, wallahi in la idhaahdo madaxiisa in loo miisaamo wey. Anigu waa shakhsiyaadkan xoog ula dagaalamo, aan Twitterka kala dagaalamo, Facebooka kala dagaalamo. Annaga iyo waa tallaabadu qaadaba waa la socdaa, laakiin waraysigiisan la soo dhejiyey baan aan garan waayey, moogta, inkastaan u malaynayo wax hore uu yahay oo lasoo googooyey.
Waa suuragal, waa suuragal, waa war horaa laga yaabo.
Nacaybkii uu inoo qabay baa laga soo googooyey oo magaranaysa qaar inagu cabsinaya isaga de innagoo kale ya ayay ka dhigayaan niimka hadlay oo kale. Bal hablaha usii daa bishigaa soo eenay, waa ku salaamaya inaadeen.
Inaadeer, waan aad baan idinka qaadaye. Wax kale maahee, waxaan la yaabsana, waxaas lahaa war maanta maxaa soo kordhay? Meelo waxaan arkaya dee Somaliland lacay darteed loo gabiyayo dad reer Somaliland ah. Aniguna waxaan ogaaday inay meeshii aynu mataqaanaa inaynu kaga oohinay dadaan garanayo. Waxa weeyaan odaygii Guurguurto iyo ciidankiisii iyo oo habla lacaaye, iminkadaasa hablaha Somaliland lacaaye oo lalahaa Yuhuuddaa sidan iyo sidan bay ku samaynayaan. Marka anigu waxaan la yaabsanahay rag damiirla ayaaba dul fadhiya. Inaadan waxaan kaloo yaabay oo baryahan aan arko soo badatay oo dadka reer Somaliland, weliba dadka Isaaqa lagu beerlaxabsadaa.
Waxaad tihiin gobbaad tihiin, laandheeraad tihiine, dee hadalka ii daaya. Qof ku caayaya ayaa wuu ku ammaanaya, wuxuu ku leeyahay laandheera tahay, aan ku caaya, ii daa. Marka anigu waxaan garan waayey sheekadan halka laga dheelo iyo dadkani ma yihiin dad reer Somaliland marka ugu horeysa ee meelahan soo furanaya ee calanka Somaliland soo saaranaya. Waa in dadkan inadeer intaa meel la isugu tago, reer wadaniso kuwii riboodka intay WhatsAppyada kusoo shiri jiray, exactly awalba iyagaa keenay dadkan ina daba yaacaya iyo ummadan iyagaa dabada ku watay. Haddana ma halkoodii urbalaayo oo barasho le waxaan malaya halkoodii bay dib ugu noqdeen, halkoodii ayay dib ugu noqdeen. Waxa weeyaan waxay tiri islaantii jirtay, waxaa layidhi islaantii Michael Maryama dhashay bay ahayd, waxaa la islaantii Kiristanka ahayd waxay yaabtay inankeedii oo marna mus noqonayo marna odhanayo Kiristan baan ahay. Markaasay tiri, "War hooyo Michaelow, diima badanida." Marka anigu waxaan leeyahay, war reer wadani oo diima badanidina, shalay tale idinkaay ahayd dadkii reer Somaliland weliba duriyadda ku caayayay Oromo ee dabada kaga jiray bahalkii. Maantana idinkii mataqaanaa waxa weeyaan ninkii aad wadateen ee Cabdiraxmaan markuu yimi, ma haddana ninkadii baa dib u bilowdeen miyaa? Ma karbaashkiibaa u xiisteen? Ma waxaad doonaysaan in Ciro oon 2 sano haysana haddana Somaliland ku kacdo oo waxa weeyaan haddana from zero laga soo bilaabo? Ilaan dad xanuunsanayaa tihiinoo dad mataqaanaa waxa weeyaan daraagis iyo balaayo qaata ayuu Cabdiraxmaan dabada ku watay oo Somaliland caayaya oo cadowgii lasoo safanaya oo balaayo iyo baas wada. Dee kuwiibaa imikana qolo lahaayo awalba waxa weeyaan waa lagu fangarayn jiraye. Dee imikana cidda fangaraysaan ka yaabsanahay. Ma kaahbaa imikana fandingahoo? Dee ila wanoognahayo Kulmiya waa dad reer Somalilanderahoo waxa weeyaan waxaanay kala garanayaan aqoontooda Ilaahay maskaxda uu siiyey, waxay ku kala garanayaan dee marka ay jirto mataqaanaa isriixriix siyaasadeed iyo marka ay noqoto dee wadaniyadda. Wadaniyadu qof kastoo Somalilandna waa inay ka go-naato, laakiin marka ay xisbiya soo gaadho, wijas aanay weli xisbiyaba dhoweyn in lagu mataqaanaa laysku riixriixo. Dee Somaliland waxaa usoo kordhay ninkii waxa weeyaan dusha saaran waaye ee farxad laga arki waayo ee xanuunkii dib ugu noqday iyo sicknesskii. Inaad WhatsApp baa lahaan jirteene, intiini WhatsAppka lahaydo ribo soo saara, wallaahi ha laga xidho. Waan aad baan idiin salaamaya inaadan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantay. War Cabdiraxmaanoo, ma joogtaa? Odaygii tareenbuu saaran yaan malaynayaa. Haa, u joogaa. Soo dhow.
Waan joogaa, waar waan joogaa generaale. Waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dadka kale ee qolka saaran iyo inta xagga hoose inaga daawanaysaba. Marka waan joogaa, general.
Maxaa cusub dee? Warka noo dhiibde. Annagu inaan mucaarad baan nahay oo xog badan ma haynee. Yaa adigu soo xogtii oo dhan ma haysid mise yaa?
Dee mucaaradku isagaaba waa dhawaay, waad mahadsan tahay. Horta mucaaradku isagaaba xogta heli jiray oo waxay mucaaradkiina aan xogba doonanayn. Dee berigii hore mucaaradyadii hore iyagaaba xogta raadin jiray oo qolada muxaafidka ah ee ka waroona warkuna dee iminka dunida o dhan baa caw ku wada fadhida. Reer Somalilandna waxba inooma kala qarsoona. Waa intaa aynu aragno, waa un faallada iyo aragtiyaha iyo sida un loo arko un baynu dee wadaagi karnaa, laakiin xog inoo kala qarsooni ma jirto. Dee madaxweynaha iyo wafdigiisu intii ay iminka maalintii afraad bay ku jiraan safarkoodii. Dee waynu arkaynay isagoo maalinla ah maalin walba kulamada iyo maxaan ku dhahday dee shaqooyinka socday. Marka muhiimaddu waxa weeyaan iminka dee in heshiis difaac iyo mid dhaqaale iyo mid diblomaasi, saddexdaa qodob unbaa ugu muhiimsano. Saddexdaaba inay iminka dee iskaashigaas uu bilowday oo madaxweynuhu soo saxeexay, taliyihii ciidankaa marayey, Oo wixii xagga ciidamada taliyihiisii kale dhigga Israa'iil la kulmay, oo wixii ciidamada ku saabsan iyo sidii dee laysu kaashan lahaa ay ka wada hadleen.
Cabdiraxmaan, aga raalli, war waa nii soo noqonaya, laanjkii baa iga dhamaado, shaqadaan ku noqonaya, shaqadaan gelaya. Haddaan jaanis helo waa nii soo qabsanaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Ayayna. Xagga kale wasiirkii difaaca ayaa marayay oo isaguna wasiirkiisii kale difaaca la kulmay. Gudoomiyihii bangigaa la marayay oo xagga maaliyadda iyo dhaqaalaha, kii macdantii biyaha macdantaa marayay oo isaguna xagga macdantaa, kii biyaha marayay oo xagga biyaha. Muhiimaddu waxa weeyaan dee iminka dalalkii aynu dee ishaynay, ila dunidu waa challenge oo inta la nool yahay dee challenge kama dhammaadee, ay dee barida dhulka ku dhufteen oo iminka ay dee si toosa loo kala cabsoonayo ama loo kala baqanayo. Xogu waxay sheegayaan uun in dee nimankaasu ay saanad kala duwanna dee inagu taageerayaan. Dee arrimaha aqoonsi raadiskee isaguna socdana in ay shaqo weyn isagana ka qaban doonaan waxna socdaan. De waa laba qodob oo aad u muhiima. Wixii kalena dee waa iska wararkaa guud iyo inta aynu wada hayno. Dee shacbiga reer Somalilandna meeluu joogaba, guda iyo dibad, dee wuu ku ammaanan yahay sida uu uga wada shaqaynayo dee qadiyadda aynu ama halganka aynu muddada dheer ku soo jirnay, iminkana midho dhalkiisii aynu dee hordhiciisii guranayno, intii badnayd ee kalena inoo harsantahay aynu rajaynayno inaynu halkaa ka sii wadi doonno. Markaa dee halkaasuu maraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaanow. War naguma seeganee, war naguma seeganee. Waxaas lahaa odaygu dee waxa aan weli la shaacin buu ogyahayo, telefoonku ugu jiraa odaygaan saamugta yaa shirka dheg baa u taalla yaa.
Odaygii.
Dee Cabdiraxmaan Ciro yaa dee madaxweynaha dheg baa u hoos taallaan islahaa. Inta waanu haynaa, waanu haynaa inta. Waad mahadsantahay laakiin.
Harbad haygeliniyo madax Cabdiraxmaan Ciro lahayne.
War soo dhowaada, shaashadda inoo garaaca. Shaashadii kunba may gaadhine, shaashadda inoo garaaca insha Allah. Arrimihii inantii ka hadlaysay bisinkuna ay aragtay dad reer Somaliland oo qarankii caayaya. Dadkaas waa dadkii dee ku dhuumanayay Somalilandnimada, laakiin midabkoodii saxda ahaabaa hadda soo baxay. Ingiriisku wuxuu yidhahaa "true color", we see the true color now. Midabkoodii caadiga ahaa ayaa soo baxay. Iyey bay ahaayeen inoo soo gashatay harag ido yaa. Markaa haraggii idaha ka dhacay markaa ama ninka la yidhaaho Fahad Yaasin mashruuca soo siiyo ama cadowga guduhu ha siiyo. Kole dad badanoo mashruuc soo qaatay baa jira moogta oo Somaliland waanu bacnaa, waanu hoognay idaa qaadaya in dhoweydba. Marka waxay noo soo kordhaana durbaankaa tuma moogta. Imika waxaa lagu odhanayaa ma la geeyey baarlamankii baa lagu odhanayaa. Baarlamanka goormaa la geynayaa? Ma Jerusalem buu ku yaallaa baarlamankeenu? Wixii lagu heshiiyey baarlamanka ma la geeyaa lagu bilaabayaa moogta. Bidhbidhka maaragtay yaro siyaasigiina wuxuu ku odhanayaa baarlaman waxa lagu heshiiyo fahmi kara ma haysano ya. Markaa bal ku socda, ku socda Qodrob.
Qaar ku socon ciyaalkan ciyaarsiinayaa. Waa qoraxa noo soo baxday maanta oo 35 baanu haysanaa, dibaddaanu joognaa, kubad baanu ciyaaraynaa yaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, ma 35?
May, 30.
30 oo waa nimcaysateene.
Yaa war Cabdiraxmaan oo how was the weather xaggaaga? Weather waa
Goor baanu ciyaaraynaa.
Wadhiyow, xagga iyaga arkadara waa gurweye, waa ciyaalka xilligan samarka waa la ciyaarsiiyaa, waa maasha Allah. Niyo 20.
Ah, ciyaara ciyaara. Yaa muxuu yidhi Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan telefoon buu soo galay. Annagu waa 24, laakiin daruur baa niyo joogta.
Ubas ubas.
Waynu isku dhownahay innaga, waa annaga waa daruurtaasaa yar jirta oo marna waxay yar noqonaysaa marna daruurtay gelaysaa, marna xoogaa way soo yar baxaysaa.
War Maxamed baa yimi. War Maxamed oo korkaana ku salaamayaa, suxufigii baa inoo yimi. Nin waxaa ku ka dhacay baryahan talo yaa.
Haa, waa Maxamed soo Maxamed waa dadka update-ka ah. Suxufigu dee waa meesha warar kuba yaaliin suxufigu.
Suxufigii dhaweyd ma arago, waxaan u malaynayaa xil baa loo magacaabay mogta, mise talo waa qolada raacday madaxweynaha. Yaa suxufiga
Dee ninka madaxweynaha la socdaa dee waa uhdiye, waa uhdi weeye.
Ha, may, waa uhdi, waa uhdi, waa uhdi, waa uhdi wey. Yaa, inuu uga sii horreeyaa baan u malaynayaa, inuu ka sii hor
Iyo dhowr ninoo xagga waddankaygan jooga Jarmalka ayaa baryahanba ku noqnoqonaya meesha oo sanadkii hore ilaa sanadkan mar baan ku ararkayo aan isiri waartalow ma waxaa loo magacaabay ciyaalkii xaafadda, ciyaalkii xaafadaha wareegi jiray ayaa loo
Sax.
Marka meeshu dee shaqo weyn baa ka socota iminka, shaqo weyn iyo halkaas malaa meherad baaba dee meesha Qudis ee iminka safaaradda laga furay, safaaradda dhinaceeda iminka ninka restauranti ka furtay iyo cafeteria iyo miyaanu tadhahayn halkaa jaanis baa ku jira malaa.
Ay, weliba waxay u jirtaa safaaradda iyo masaajidka waxay isku jiraan wax 2 kilo 2 mitir iyo bar ka yar, way isku muuqdaan. Intaad safaaradda ka timaada waad masaajidka ku tukanaysaa, markaasaad iska noqonaysaa shanta salaadoodba.
Halkaas waa maasha Alle.
Yaa ninka shanta salaadood halkaa helay.
Waa Maasha Allah, marka restaurantin iyo jaanis waxa weeyaan.
Waar meesha War meesha amni maahe, waree dhaha ayna waalina. War meesha cirkaa wax ka soo daataan, sidaad u joogtaa dhagxaan baa kugu soo daadanaysee.
Maxay me waxa halkaa ma soo gaadhaan.
Ole.
Iminka soo kuwa meesha o dhan la xoreeyey ma halkaa ma soo gaadhaan iminka, berigii hore hayda. Halkaa iminka dee maxaad ugu dhufatay ka kacaabo.
War ciidankaaga kala ilaasho, ciidankaaga kala ilaasho. War heedhe, mey suxufi Maxamed mey, ma mashquul baa talow suu ina dhaafay? Yaa kolley qadaadweyntii uu la dagaalamayay. Maxamed mey talo? Maxamed maxaa u qornaaniyo?
War midda kale dee meesha dee iminka meeshu waa laba qaybood oo waa daanta bari iyo daanta galbeed. Daanta galbeed caadiyan dee Israa'iil baa iska leho, waa loo ogol yahay. Falastiiniyiinta ku nool daanta galbeedna waxay aaminsan yihiin nidaamka iyo Israa'iiliyiinta ay aaminsan yihiin. Dowladaha ka shaqeeya ka jira Falastiin ilaa xilligii Yaasin Carafaad ilaa iminka ninka jooga, dhammaantoodna wadahadal bay kagala jiraan iminka daantan bari iyo Qudis, oo waxaa laysku hayaa haddaanu Falastiin nahay Qudis waa caasimadayada, iyo haddaanu maxaan ku dhahay qoladan kale nahay waa caasimadayada. Marka Falastiiniyiintu magaalo kale oo aan Qudis ahayn oo xagga bariga kasii xigta ayay leeyihiin. Israa'iiliyiintu waa taa caasimad ka dhigta. Yacni waa meel wadahadal iyo gorgortan ku jirta, cid is haysaa dee ma jirto, ila waa dagaal siyaasadeed oo ninba maalin buu shaarka iyo dee siduu isagu dantiisa u arka buu u gashanayaa. Laakiin Falastiin iyo Israa'iil is haysaa ma jirto ilaa Yaasiin Carafaad, ninkii ugu khatarsanaa ee soo maray Falastiin, Yaasiin Carafaad buu ahaayo, wadahadal buu kagala jiro.
Bilowday dhowr iyo sagaashankii ilaa maalintii uu geeriyooday 2000kii bay ahayd baan u malaynayaa, mise adigu sam xilliyada.
Maalintii la dilay dee, waa tii la dilay. Soo ma ogidin la dilay?
Adigu
Eeg Cabdiraxmaanow, Yaasir Carafaad wuxuu doonayay inay noqdaan laba dowladood oo isbarbar yaalla. Qolada kalena way ogolayd. Safaaraddii ugu horreysay imika Qubrus waxaa ka furtay qaybta Yaasir Carafaad baa ka furtay oo ka xadhigga ka jaraya. Heshiiskii Oslo ayuu ku ogolaaday laba dowladood oo barbar ah inay noqoto. Israa'iilna way ogolayd, iyaguna way ogolaayeen, laakiin qoladan dee magaca sita ee Falastiinkan ogolayn weligoodba kol boqolaa ka dhex dilaacaysa oo aan qolada kale la mabda ahayn. Taa weeyaan dhibaatadu ee beri hore ay dhammaan lahaydoo laba dowladood isbarbaryaalo ay noqon lahaayeen. Iminka qolada Alfatax buu isagu haystay, qoladan kale Xamaas baa soo baxday, qoladii kale magaca kale lahaayee ayaa iyaguna soo baxay. Kolba qolaa iska soo daba baxayso aan ogolayn inay dee meesha lala lahaado oo kooranaya annagaa leh, iyaguna waxay ku leeyahay annagaa leh. Marka xaaladu waxay
Dee ku darso oo weliba dee wadamada kale ee gobolka ee ayaa saameyn ku leh dee jabhadaha marba guruubyada kala nooca ah ee soo baxayo. Ma aha wax ka keliya ku kooban uun dee Falastiiniyiinta iyo markaa qadiyadooda. Marka waa runtaa, waa guruubyada kala duwan ee weliba ku daaban dee wadamo kale oo maxaan ku dhahday, hadday gobolka yihiin iyo hadday ka baxsan yihiinba. Markaa dadku riwaayadaha laysu dhigayaaye, Falastiin laftigeedu 80% sida aad sheegtay wadahadal bay ka ogol yihiin adigu iyo in laga heshiiyo laba dowladoodna noqdo, sidii la doono Qudus ha loo kala qaato ama ha la wada yeesho ama hal ama qola ha qaadato, laakiin waa meel wadahadal laga ogol yahay. Marka dee filin Hindi baa laysu dhigayaa, laakiin dee nasiib wanaag waa laysku fahmay riwaayadihii. Ya, laakiin horta weli dee waxaad moodaa inaynu qaybta maasha allada ama qaybta horta qaybta taban ama qaybta wagarta weli generaalkow.
Adigu kaa yara googo'ay, maxaa tiri? Qaybta dhanka kale ma ka eegtay baa tiri miyaa dhinaca kale?
Haa, oo iminka dee dadkeennu iminka ma lay maqlayaa?
Haa, shilinka dhinaca kale ma u rogteen?
Shilinka weli horta dhinaca kale ma u rognay, absolutely, haa.
Ama waa si wanaagsane niyow, dee waaba u rogi layne. Wixii dadkeennii ma bisla, ma og tahay? Habeen dhaweyto, habeen dhaweyd baa nin baanu doodnayoo waxaan ku idhi, waxa buu ku leeyahay diyaarba ma nihin, diyaarba waxaan inagu uma bislinba. Yaa markii dambe sheekadu way nala fogaatay. Markaa yelkadeedii maxay ahayd toy? Nin qoyane biyo iskama dhowree. Hadda waa gallayo, dee waa ku jirnaa, rajadaasuun baynu maaragta xoogga saaraynaa.
Ama
Laakiin dadkeenu dee dad
Jirnaa kamaba noqon mayno, waynu dee badheerno, waynu ugu talagalnay, laakiin adigoo ku jira ayaad haddana sidaad khatartana uga digtoonaan lahayd, wixii manfaclana aad u laba jibaari lahayd. Waa midhka keliya isweydiinta waayo.
Qadkii baa dee kaa qadkii baa kaa reer wadaniyahe. Maxaan sameeyaa, Cabdiraxmaano? Buurtii baad joogtaa.
Waxay leeyihiin shar iyo khayrba way leeyihiin. Xaggada adigu dee uga wada dhigaysaa un dee wax meesha malaa'igda ile ma nihin, iyaguna malaa'ig, iyaguna waa bini aadan, inaguna dee ilmo nebi aadan baynu nahaye. Marka dee bahasha waa inaynu inagoo dir iyo daabacba waa inaynu labadaba ka eegno. Marka inagoo mar kasta faa'iidada muhiimadda saarayna, Waxaasoo dhan iminka hadda aynu isla gorfaynaynaba faa'iidada tahay, haddana waxa weeyaan dee waa inaad khasaaraha laftigiisa waa inaad khasaaraha laftigiisana aad dee wax tagan laftiisa aad ku darsataa. Maxaa la odhan jiray? Shar wax kuma yeele, khayr wax kuma yeele, shar toog hayso may ahayn?
Ha, war maye, kolley waxyaalaha anigu aan ka werwersanahay waxaa ka mid ah dadkeenna dad ma aha muwaadinnimadu ay ku weyn tahay, xagga iimaanka iyo qaacidada diiniguna ee dhinac bay ka marsan tahay, dhinac bay dadkeenu ka waalan yihiin. Waa dad miir qaba haddana waalan. Yaa nin baad arkaysaa iminka dee shanta salaadoodba tukanayo, haddana haddii lagu yidhaaho $1 milyan qaado, Somaliland ba iibi, wuxuu odhanayaa wax ma kaa daayaaba buu odhanayaa, wax ma kaa daayaa, iska daa iibiyo. Marka dhinaca kale wixii ma garanaysaaye wixii la odhan jiray oday awowgeya ayaa wuxuu degan yahay magaalada la yidhaaho degan yahay Yucboole.
Waay.
Dabeedna waa nin weyn oo waa waxa weeya waa qaadiga Yucuboole, ma og tahay? Marka
Waay.
waxaa dhacay aduu bahal baa qaniinay oo dabeedna Burcaanu keennay, ma og tahay?
Waay.
Burcaanu keenno, dabeedna waxay Burco ku yaala dhakhtar Jarmalaho reer Yusufaho dee aad waa GP caadi oo International.
Waan garanaya. Waan garanaya. Jarmalkanuu joogi jiray oo dhakhtar Jarmalkana buu haysan jiray oo waan garanaya.
Haa, dabeedna waxaan ku yidhi, ow ninkaas nin wacanahay aan kuu geeyo. Wadhigeedaa buu yidhi, ninka waa la xamanaybe. Ninka waa la xamanayay. Marka dee hay maxaa kaa galay baan ku yidhi, ow waa iska waxaa iska dacaayade.
Wuu ku daweynayaa. Ninku waa dhakhtar.
Dawad haa. Dawaad doonaysaa. Waar ma tegaya buu yidhi, uu diido. Dabeedna mid yaroo aan adeero ahay oo isna dee aniga waa awoogay, awow labaad buu yahay, ma og tahay? Ayaa yidhi, aw nala gal, sawir nala gal, oo isna Norway ka yimi oo
Waay.
Markaasuu ku yidhi, maya aw sawirada ma galo.
Waay.
Dabeedna maxaa dhacay oo waan is wareysano. Deedna wuxuu yidhi, niman baa noogu yimi Yucboolo, waxay nagu yidhaaheen hay'ad baanu nahay Itoobiya ka socota, sawirkaagaanu qaadanaynaa, bil walba raashin baanu ku siinaynaa. Oo xaggaa sawirkayga geynaysana? Maraykan, hay'ad Maraykana buu yidhi. Dabeedna waan diiday buu yidhi. Yaa war anigu qabandi iyo ma garanaysaa sarreen Maraykan laga keenay inta laygu sawiro.
Sawirkayga lagu qaadan Absolutely.
Markaa ninkaasu geeli ari buu leeyahay, waa nin dee dee iimaanku qajaha jooga, ma og tahay?
Ninku Hantaa jooga dee waa dadkii iimaanku dee buuxsamee aan iimaankooda isdhimin weeyaan.
Haa, laakiin dee imaka waad aragtay oo Burco iyo magaalo kasta oo weyn dad xoola leh oo geela adhilaba intay baco ma garanaysaaye kaamam la geeyey baa baclood loo maaragtay dhisay, markaasay halkaa ka qaataan, ma ogtahay, raashinka oo hay'ad baa siisa, qaybna kaash, qaybna ma garanaysaa cunto. Waxaa la yidhaahaa IDP iyo waxbaa la yidhahaa IDP ya.
Waay.
Waa dadka dalkooda gudahooda ku barakacay, ma ogta?
Aad iyo aad.
Ninkii beeralayda ahaa maxay ahayd toy, hadduu intaasoo hektar isagoo leh in yar buu beeranayaa, intaa yar Isagoo gacanta ku hayo arkaya hay'addii muxuu odhanaya u kaadiya, hay'addii baa timi oo aan raashinka ka doonanayaa. War heedhe, bal hay'addaa kuu dambaysay maad dhulkaagan beerati. Kii dhallinyarada ahaa jaamacadda intuu ka soo baxo oo wax lasoo baro odhanaya, waar waxaan waxba ma yaallaano, baddu isku tuurayaaba ya.
Aad iyo aad iyo.
Dabeed waxaa la odhanayaa marka baa liqay, dooni baa liqday ee 300 oo sida Soomaali ah. Islaantii hooyadii oo waxba hayna 20,000 baa laga furtay oo madax furasho ah. Markaan iyo dhibaatooyinka caqabadaha markaan eego,
Halo. Haa, aad iyo.
Dalkeenu waa iska barakaysan yahay, laakiin Ilaahay baa ina wataa, dadkeena Ilaahay baa wato. Ya meel xun tegi maynaan filaya, insha Allahu tacaala. Ya.
Absolutely, absolutely. May markaas xaqiiqa.
Waa bal soo qabsada, xilligii qadadii bay ii gaadhee. Soo dhawey Israa'iil inaadeer waryaa boosna waan arkaa, yaa kaloo jooga kaala ila qadeeya. Maanta waxa weeyaan bariis iyo saman saman. Yaa maanta sidii reexeebeedkan kalluun cunayaa.
War ilmaa reewaan salaamay.
Waad ka qaaday, soo dhawaada. Yusraari, xalay nin waanan baa ina helay, adiga cararay.
Mr. Fox, waan ku salaamay.
Kaa qaaday, soo dhaweynaa.
Haa, ninka waa laba kee.
Ninkii lahaa Yusraar na garan maaye.
Haa, ninkii. Haa walaal, anigu inamada ma jeclin in la tirsado moogta. Marka waa anigii iska dhacay.
Haa, annagii ismaagnay bay qol ka tuuray.
Haa, maya, waxaa jira dad iska xayraansan.
Waa maxay salaanta qura ee Fox la salaamaya? Yusra.
Haa, salaamu calaykum walaal, soo dhowow. Cabdiraxmaan oo salaamaya.
Why you being jealous, bossow? It's no good.
Boos waan ku salaamay.
Maya, Inaadan wada salaanta ahede.
Haa, meen adeer waan ku salaamay. Maya, hadal bay iga hor Halkan xalay toole igu qabsadayo.
Maxaad haysaa?
Marka anigu walaal ma jeclin inamada in la tirsado. Dad rag baa jira dad iska xayraansan, rag iyo dumarba markay soo galaan maaragtay. U soo galayna qayliyaan.
Oo sidaa Yusra loo maagaa Foxoo adigoo meesha
Noloshoodu waxay noqotay inay qayliyaan, wax kale ma yaqaanaan, ma garatay? Marka waa aniga ayr iska degay yaa.
Maya, khalad baa halkaa xalay iga raacay mo. Ninku nin ixtiraamu haayo, laakiin qoluu u socdayo magacanaad de, laakiin tumbaraac buu moodayay moogta yaa.
Magacan iyo dhib baaba iga haysata, sideen ka yaala?
Magaca iska soo bedel, Israare. Ma magacaaga caadiga ahaabaa soo aad kala baxday?
Meena iskala baxay, magacayga maaha.
Haa, inaad waa meeshii baan maalin walba dagaal baan ku jiraay, xalay oo dhan dagaal baan ku jiray yaa.
Marka imika baan iska soo bedelayaa, isoo celi marka.
Haye, waxaad maxaad ku soo qoran?
Magacayga runta kusoo qoranaya, magacayga hooyada aabay bixiyeen.
Maasha Allah, waay. Yaa war waan cashaynayaa dee, bal soo qabsadoo hadla. Shaashadana inoo garaaca, dadkuna ma kombiyuutarraa hoosta fadhiya? Shaashadda inoo yara gargaraaca. War boosow, bal waran.
War khayr, maxaa haysaa?
Hadda soo kacday, waa imsadiinii?
Diyo ha no.
The morning ba.
Waa afternoon weeye. 1:18 mar. Warka kan.
Wallahi no. Aba shaqaynaya haa.
Wallahi alxamdulilah ilaa waa. Hadda anigu waagii barya.
Badi waa bilaabmaysa imika.
Waa nigo waaban ka baqayaayo, shaqadii baan ku jiraayo, habeenkaa way waalaan magaalada moogta.
Waay England baa ciyaaraya.
Haa.
Okay. Wani waxaan arkaya Birmingham gaadhayaal la jajabiyo ha.
Car number 52, Macau 47.
Okay. Maxaa cusub? Cid kale mana ixtiraaftay?
Ya.
Cid kale mana ixtiraaftay?
May weli. Cid kaloo ina ictiraaftay ma hayno. Waar fogaan arag baa yimi wey. Tolo ma caraaba odaygu waa xilligu caraabi jiray. Waar fogaan aragow soo dhawow.
Jalalada waan ku salaamay.
War waa kaa qaaday, ma gaadhay?
Axwaalak, axwaalak, waa lagu waayey, waa tagtee.
Waar maaha niyo, bahalkiiba iga xidheen baan u malaynayaayo.
Ya.
Dadkii way arki waayeen, waan joogay amahanba waa lay arki waayey.
Aniga kuma arag, laakiin awal markaan saa ku arkay waa uu ii soo dhici jiray moogtay.
Restriction bay saareen, restriction.
Waan kartay. Ee maxaa dhacay? Ah, kolaka isnaga shuwe. Ya.
Walaadha nuuxiyadii waxay ku hadlaysaayeen noshka, ma noshkay ku hadlaysaa yaa?
Ah.
Maasha Allah.
Soo meesha kumay dhalan.
Niyo laakiin meeshan laga cashayn kari maayo xitaa. Waxba iga nasiyo intaan cashaynayo yaa. Baal kalluuna baan cunayaayo yaa. Laga keenay baan u malaynayaa Norway. Norway laga keenaan u malaynaya samankan.
Maxaad cunaysay? Maxaad cunaysaa leedahay? Waxaa laga keenay Norway.
Kalluunkiinii cascasaa.
Dee Scotland ba way leedahay. Scottish kuma laha. Ah,
Idinkaa naga wacan, kiinaa naga wacanayo.
Ayo cidi kuma gaadha xaggana. Eh.
Dalkeennii laakiin dalkeennii ma yima ma joogo soo maaha?
Webiyadaa laga helaa dee webiyada. Ya yeso. Yeso duma telefoon.
Oo kaale Gebile waa lagu beeri karaa soo maaha baddan Gebiley?
Webiga de webiyaa lagu gaari karaa, webiyaa gurayde.
Biyaha macaan.
Biyaha macaalimka haddaynu samaysano harooyin waaweyn oo ma fahantay? Harooyin waaweyn oo la xidho dee.
Haa.
Sida kuwan Etoobiya oo kale aan gurinte.
Haa.
Waa lagu beeri karayaa.
Waryaa. Waa inaan balidhiig ka sameeyo. Balidhiig xorfad weyn bay leedahay. Xorfadda waa inaan ku beero. Yaa.
Biyaha xaggeed uga keenaysaa marka?
Dee xorfaddu way muddo dheer bay haysaa biyaha. Waa xorfad aad u weyn.
Dee hay soo dhiman maayo markay xufadda biyuhu dhamaadaan.
Dee miyaanu intaa naaxaynin? Intaasaan un baan cunayaa dee intaa maaragtay biyuhu ku jiraan miyaanu ku korayn?
Kaneecadu laynaya weliba.
War waa Fariido aabba uba garanayaa. Haddaanu babaa odhan babaa. War may waa inaan ka beero samankaa, waa inaan ka beero saman cascasow ciidda cas marku cuno. Ya. Ni laakiin berkadaha waa lagu beeri jiray berigii hore berkadaha magaalooyinka maaragta.
Waa laga sheegay barkadaha Balidhiig kalluunkaas uu ku jiri jiray. Waar inanti meeda way iga luntay.
War waa lagu beeri, waa la beeri karaya, waxaan la beeri karayni ma jirtee.
Haa.
Maxaynu Colombia ku beernaa kuwii lacabaya baa laleeyahay.
Dee imika waa kuwan hadda sawtan ee waddada inoo furantay. Yaa.
Wadiyo Ilaahay, wadiyo bal Ilaahay ha inoo barakeeyo. Ma fahanti? Waata laga dul aadimayey.
Haa.
Ma fahanti?
Haa, maye hadda gacan weyn baa inoo furmay.
Yaqaane juhalo miidhan oo maadiyaa ka wada timidoo, ma fahantay? Waxa lagu wada shubtay bayna wareerinaya moogta.
Haye.
Ma fahanti?
Waxay ku leeyihin ma taqaanaa?
Dadkan tuulooyinka ka yimid markay diinta bartaan suufiya noqdaan moogta, way ku dilayaan.
Haay.
Ya.
Nimankii tegey Qudus ma garan.
Haa.
Bidaarka Gabile leeyahay halkan igu yimi moogta shalay.
Aye.
Wuxuu ku leeyahay labadii nin ee Subeer Awal unbaa masaajidka kusoo tukaday buu ku leeyahay, dadka inta kale kumay soo tukan.
Madaxweynuhu maanta kusoo tukaday.
Wala.
Wallahi kuwii egaskii maa leeyihiin maanta.
Nimaan eegin.
Imaaraadkii baa carabtii ku karbaashaya moogtay.
Haye.
Masaajidkii la idiin diiday raggaasaa loo ogolaaday buu ku yidhi diidaniideen.
Yaa.
Ya.
Maxaa loo ogolaaday?
Nimankaasina muslimiin buu yidhi, nimankii aad diidaniideen ereyseen.
Haa.
Masaajidkii inay ku tukiyaan, inay ku tukadaan, ay tukiyaan baa loo ogolaaday buu yidhi. Ya. Kawdhe. Markaa waynu u baahannahay Nairobi. Mugo.
Inantii ay soo qabto magacaagu iga lumaya.
Saalax Daljir baa ila soo ayaa maanta ila joogay moogti, mar baan soo yar furayo.
Daljir, Daljir waa kuwan Saalax Daljir.
Saalax Daljir.
عادي inantii roori.
Waayo maxaad igu caday weyday?